Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhaliilay heshiiskii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku ogolaadeen inay ka qayb galaan shirka lagu qabanayo magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa dalka Sacuudiga inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska.
Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tanjida ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay heshiiskii dhowaan qaar ka tirsan odayaasha gobolka Hiiraan ay kula galeen dowladda Soomaaliya, kaasoo sheegaya inay tagaan magaalada Jowhar, halkaasina laga sii wado shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ayaa sheegay in heshiiskaasi aan lagu salaynin rabitaan dadweyne, balse laga eegtay dana gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn, khaasatan reer Hiiraan weyn. Waxaan salaamayaa kaleento odayaasha, ogaasyada, imaamyada, boqorada, wabarada, dhammaan duubabka Soomaaliyeed. Ilaahay dhibaatada naga koriyo. Waddanka oo dhan dhibaata ka jirto, abaaro iyo dagaallo ayaa ka jiro. Saa awgeed marka reer Hiiraan inay ayahooda ka tashadaan, si aan iska wada falanqayno wixii waa laga yeeli lahay danta reer Hiiraan, abaarada iyo abaaraha iyo siyaasaddan qalafsan. Waxaa jirta gobolka Hiiraan inuu ahay gobolada Soomaaliya sideedii goboloo ugu waaweyneed. Ha ahaatee toddobadii kaloo gobol waa la ogyahay. Gobolka Hiiraan waa gobol muddo la cuburinayay, dadkiisuna dad had iyo jeer dowlad iska raacaho, dowladdaa tiri iska haya ayuu ahaayeen. Dadkuna hadday mar sabraan iyo mar sabraan, mar hunguriga aa ku dhegtid oo hunguriga aa ku dhegtid, marka dambe waa iska kaa fujinaya. Marka annagu intaasaa hunguriga nagula dheganay. Maanta oon dhahnay war hunguriga noo sii day in ayaa nagula dagaalamo hayaa. Dowladda waa dowlad Xasan Sheekh, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Soomaalidu waxaan warka markay suuqa marayaan waxay sheegaan waxaanan jirin. Annagu dadku isma diidano, Jowhar ma diidanin, reer Jowhar ama Abgaali Xawaadlaa isdiidan, Gaaljeceli Xawaadlaa isdiidan, heblooyi kana isdiidan, ma taagna baashu. Baashu waxay taagan tahay Xasan Sheekh waxaa laga leeyahay war annagu daayatiinkeenna dadku dagaalaa ka jiro gobolka Hiiraan, dadku waa islaayeen, 26 sana la isdilaayay, xilli abaareedaa lagu jiraa. Hal beel, beel hebel, beel hebel, Jajeele Gaaljecela isla, Xawaadle Gaaljecela islaayna ma jirto. Weli gogol inta loo fudiyey lagama tashana ayahooda, nabadu kama dhicin, dadkii colaado jirta say wax u qaybsanayeen. Odayaashan iyo oday beeleedkan oo dhan ayagoo ballan leh in gogol la fidiyo, ayaa reer Hiiraan laga tashado, mustaqbalka dadka dhallinyarada soo koraya danahooda laga taliyo. Reer Hiiraanoo gacmaha is haystoo nabadoo iscafiyey, wixii dhacay ka heshiiyey ayaa la rabaa. Markaas idin la yidhaha hadigeen wax ku darsannaa, seen wax u qaybsannaa. Halkaan inaan ka cambaaray rabaa anoo ka faa'iidaysanayo heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo beelaha qaarkood ay ku galeen si qarsoodiya gobolka Hiiraan, kagana doorsadeen dantii dadkooda, jeebkooda ay ku doorsadeen. Shirkaas waa kasoo horjeednaa. Wax Hiiraan heshiisayna ma jirto, wax reer Hiiraan ay yireeleenna ma jirto. Kaasuna mid looga been sheegaayo gobolka Hiiraan ayuu ah shir aan cambaaraynaynan. Waa waddanka u arta xoolaha baktina dadkaa bixinaaye. Dadku ayagaa raba inay wax isku darsadaan, ayagaa danahooda ka tashanayo. Jujuubkana ma ongolin annagu. Waxa waaye Hiiraan mar badan hooyay ahayd, hooyo Soomaaliyeed waaye, waa gobolladii gobollada ugu horreeyey. War dowlad kasta markay timaado waayahay saan u dhahaynay xaqiraad intaan cabursanaan karno waa cabursanaanay, xaqiraana xaqiraad dambe oon yeelaynaa ma jirto. Ninkii tafaraaro ku sameeya Hiiraan oo danaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iibsado ee girish ku iibsadaa, meeshuu la imaan lahaa laga rabaa.
Sidoo kale Maxamed Xaashi Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan ayaa dadka reer Hiiraan kula taliyey inay ka shaqeeyaan ayahooda, islamarkaana u istaagaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadooda.
Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dadka reer Hiiraan aayatiinkooda in horta ayagu ka tashadaan, sida ugaaska dhawaajiyebo iyo ugaasyada kale ay ku dhawaaqeenbo. War horta dadkii oo heshiisnayn goormaa wax la tashanaya? Dadka inay tashtaan, heshiiyaan, gacanta la ismariyo, qoladii wax wadato waxay wadaan laga dhigo, la iscafiyo, kabacdi la yidhaahdo war aayatiinkii dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna maxaynu ka tashanaa? Wuxuu yidhi ninkii jira buunkayga ninkii xado xaggay ku yeeri doontaa? Anna qofnu madiida ninkii rabaa tago, laakiin waxaa la rabaa wax dadku xaqa reer Jowhar. Annaga maanta hadda anigaan kula hadlaya Sacuudi Carabi joogo, galabta diyaarad raaco Jowhar inta ka dego aan halkaa ka baro, ama haddaa maro oon meel walba maro, oon Ceeldheer ka baxo, Meertuuga maro, oon Biyocadda maro, halkaas Qoryaala ka soo gada, Hiiraan halkaa ka soo geli karaa. Dadku waa dad walaalo isla wada dhashay.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.